Maalmihii ugu xumaa ee dhinaca siyaasadda inay Carabta ku jirto way iska cadda. Sanadka 1967-dii, dagaalkii 6da maalmood, Carabta wixii ku dhacay wax ka daran ayaa hadeerta hortaagan. Waagaasi dad badan oo Carbeedi waxay u arkayeen wadamada Carabtu in ay intay dagaalami karayeen dagaalameen, laakiinse laga adkaaday. Dagaalkuna waa iska caadi in aad mar libaysato, marna lagaa libaysto, marna waa caadi in lagu legdo, marna lagaa bursado. Hase yeeshee siyaasaddu way ka duwan tahay dagaalka. Haddii laakiin dagaalka iyo siyaasadda labadaba lagaaga adkaadana, way kasii xanuun badanta. Haddeerto Carabtu waxay dareemayaan waxaa weeye in ayagu lugahays qabteen, islamarkaana dadkoodii halgamayey ee reer Falastiin ee doonaya dhulkooda inay xoog ku xoreystaan loo adeegsaday in lagu wiiqo siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, hub ahaan iyo cunaqabatayn ahaan. Kadib markii la jilciyeyna, isla ayagii oo dhan loo sheegay inay qaxoonti ahaan u qaataan. Kusoo dhawaada barnaamijkan aan waranwarayn ood ku maqli doontaan xog kale oo la yaab leh waxaa dunida ka soconaya ee caalamkooda, dunida, wadamada caalamka ee siyaasadda adduunka ka hadla. Waxaynu ka hadlanaa wadan kasta oo reer Yuruba oo reer galbeedka ka mid ah, sidoo kalena bal ku dar dhammaanba wadamada Bariga Dhexe ee Carbeed dheh, inta badan wadamada tuweynta ee Maraykanku hogaaminayo isagu sheekadaba amaamuday, qaar ka mid a wadamada Afrikaanka. Dadyowga caadiga ah ee gebi ahaanba xogta aadka u heer sarreysa haya islamarkaana fahma waxay keliya hadal hayaan marba waxaa kasoo baxaya madaxweynaha Trump ee ku aadan qorshihiisa Qasa, waayo waa markii sideedaad ee muddo asbuuc gudaheeda ilaa iyo Talaadadii hore uu ka hadlo qadiyadda, isagoo ilgabadhleynaya si aada u xunna ay uga muuqato in laga bursaday, islamarkaana uu isdhuubayo oo uu yahay afka xuncisho, ayaa boqorka dalka Urdun lagu dhaga hadlayay xalay. Markii Aqalka Cad ay wada fadhiyeen labada nin, waxaa la arkayay isagoo gebi ahaanba nuuxsala, isagoo markaasi si aad iyo aad u dabacsan u hadlaya. Laakiinse Trump wuxuu ku celceliyey meeshan inay qaadanayaan, wuxuu ku celiyey inaysan iibsan doonin, wuxuu sheegay inuu halkaasi guriga ka dhisi doono, wuxuu sheegay inuu cusbitaallo iyo goobo kale, hoteello lagu raaxaysto iyo dhammaan xafiisyo ay noqon doonaan, dadka Bariga Dhexe iyo dadka Maraykankuna ay ku raaxaysan doonaan halkaasi, dadkanna aan lagana iibsan doonin laguna soo celi doonin. Nawaaf Salaam oo isagoo markii u horreysay waraysigii koobaad bixiyey, oo ah ra-iisul wasaaraha isagana dhowaan loo magacaabay dalka Lubnaan, kana soo cararay maxkamadda International Court of Justice uu madaxweyne ka ahaa, dad badanna ay sugayeen halkaasi inuu wuxuun ka ititibiyo dadka reer Falastiin xuquuqdooda, ayaa yidhi arrintan arrin la liqi karo ma. Wasiirka arrimaha dibadda ee boqorka dalkaasi Urdun ee isagu hadeer gacanku gabadka ah, iskana xaadiriyey magaalada Washington isagoo aan gebi ahaanba dood fiican wadan, ayaa ku tilmaamay arrintu arrin xun. Isagoo la hadlayey wargeyska ay dowladdu leedahay Almamlaka TV iyo TV-ga iyo wargeyska, ayuu ku tilmaamay in arrintu ay wada kurkur tahay. Laakiinse qofka ilaa hadeerto erebixinta aadka u fiican u helay arrintani waa madaxweynaha dalkaasi Faransiiska, Emmanuel Macron. Macron markii ugu horeysay ayuu TV-ga CNN waraysi uu siiyey uu aada u xiiso u yeeshay, dad badanna aada u daawadeen. Kadib erebixin uu isticmaalay oo ah malaha ahayd tii ugu wanaagsaneyd in dhoweyto Trump loo isticmaalo. Macron oo gebi ahaanba isaga laftiisa lagu xama jiray inuu dhibaabeeyo dadka laga tirada badan yahay Muslimiinta, islamarkaana wadankiisa nacayb aada u xoogan oo Muslimiinta loo saariyey, laakiin wuxuu ka hadlay arrintan inay ka duwan tahay waxyaalaha uu Trump yaqaano oo kale. TV-ga CNN ayuu toos ula hadlayay Macron. Wuxuu yidhi: "Fadlan xushmee dadka reer Falastiin iyo dadka kale ee Carbeed ee wadamada ee dariska la ah," ayuu yidhi. "Xushmad ayay dadku kaa mudan yihiin," ayuu yidhi. Waayo wuxuu yidhi bini'aadanka sidan looma yaso, looma quursado, sidan oo kale looma dhibaabeeyo. Tani waa isirsafayn, ayuu yidhi, ethnic cleansing. Tani gebi ahaanba waa duulaan iyo sidoo kale xididasiibis dhalaanka dhalaan. Waxaa tidhi, maxaa tidhi, ayuu haddana yidhi. Isagoo markaasi luqadda Ingiriisiga ku hadlayay ayuu yidhi: "Ma odhan kartid 2 milyan oo qof, ma odhan kartid," ayuu yidhi. Haddana wuxuu yidhi: "Okay, waa yahay," buu yidhi. "Bal filo waxa," ayuu yidhi. "Bal filo waxa," ayuu haddana ku celiyey. Kadibna wuxuu yidhi: "Okay, waad gaxaysay oo waad bartay." Emmanuel Macron ayaa yidhi, "Marka haddaba ma rari kartid. Jawaabta saxdayna waxaa weeye," buu yidhi, "meeshani guryo la dhisayo maaha. Real estate baa taqaanaa. Guryo la dhisayo oo meeshan guryo laga dhisayo maaha, ee waa howlgal siyaasadeed," ayuu yidhi. Wuxuu ka wadaa arrintani ma aha guryo inta la iibsaday waxoogaa xaafada oo malaha sida hadda Soomaaliya ka dhacdo kale, oo guryo inta dadka laga rarayo oo yani cagafcagaf aad gelinayso oo dhowr guri ah oo tobaneeyo guri intaad meel ama dukaamaa aad jajabisa aad tirahdo guryaan ka dhisaya. Waxaanad ka hadlaysa, wuxuu yidhi, waa ku dhawaad 3 milyan oo qof iyo wadan dhan, tuulooyin, beero, aseendooyin, guryo iyo weliba, wuxuu yidhi, agabyo kala duwan. Sidoo kalena Trump wuxuu ku tilmaamay inuu yaqaano siyaasadda guryo dhisidda, maadaama uu real estate investor ahaa ama maalgeliye guryaha la dhisa ahaa. Taas ayuu ku eedeynaya. Wuxuu leeyahay siyaasadda iyo sida guryaha loo sameeyo waa kala labo ama kaaf iyo kala dheeri. Sidoo kale waxa uu sheegay in gebi ahaanba aansan qabin dagaalkii qaabku u dhacay inuu dhaco, ayadoo dad badan ay leeyihiin Trump waxaa u gogol xaaday wadamada iyagu isugu yeedhay inay kuwa dimuqraadiga ee sida aadka u xoogan u taageeraya Israa'iil inay dadka xasuuqdo. Ayuu wuxuu sheegay isagu weligii allihiiba inuu khilaaf kala dhexeeyey ayuu Netanyahu. Netanyahu qaabku dagaalka u waday iyo qaabku dadka u leynayay, anigu mar walba waxaan haystay, ayuu yihi, khilaaf.
Mar walba ma aaminsanayn, ayuu yihi, qaabka dadka in loola dagaalamo, mana aaminsanayn, ayuu yihi, howlgal dadka oo dhan dhammaan aad tiraahdo waxaan laynayaa ummadda oo dhan. Weligay meelay ka dhacda ma arag, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay dhowr jeer inuu hadlay kor iyo hoos, laakiin cid waxba ka maqli weyday. Dalka Faransiiska oo ka mid ah wadamada codka diidmada qayaxan leh, laakiin baryihii ugu dambeeyay oo dhan saaxada dhinaca hogaaminta caalamka hoos ayuu uga dhacay kadib markii wadanka dhaqaale darro aada u xoogan ay soo food saartay. Dhanka kalena, Waqooyiga Kuuriya oo gudomeysay wadamadii ugu dambeeyey ee ka hadla qadiyadda ayaa ku tilmaamay in aragtida Donald Trump ee dhahaysa dadka reer Falastiin qasaha laga raro inay tahay caqli xanuunsanaya iyo maanbacay. Korean Central News Agency, KCNA, wakaaladda kalilaha ee wadankaasi kasoo waranta, ayaa war qoraal lagu qoray waxay sheegtay in Waqooyiga Kuuriya iyo gudoomiyuha golaha kacaanka ee wadankaasi ay u duceynayaan dadka reer Falastiin, gaar ahaan reer Qasa. Adduunku maanta waxa uu gebi ahaanba u eegyahay mid uu ku ciyaarayo ama ku dheeldheelaya, ayuu yihi, ganjada bam uu gacanta ku hayo Maraykanku. Haddii gebi ahaanba biinkaa yar laga siibo oo ganjada yar laga gooyana, wuxuu egyahay adduunka o dhan in bams qabsanaya, ayaa lagu yidhi warka. Waxay yidhahdeen gebi ahaanba dowladda Maraykanku markii u horreysaba iyadu waxay kusoo meel gaadhay halkana ay ku yimaadeen dadka maanta haystaa gowrac ay dad gowraceen iyo boob ay dad ay boobeen. Waxayna gebi ahaanba yaqaanaan siyaasadda hegemoniga, waxaa loo yaqaano invasiveka ama invasiveka, oo ah qorshayaal humaag ah qofku uu ku nool yahay oo ah dunida oo dhan adaa leh. Waxay ku tilmaantay in dowladda dalkaasi aysan ahayn haba yaraatee mid soconaysa, inkastoo Waqooyiga Kuuriya magaca Trump aysan xusin. Waxay yidhahdeen dhammaanba sheegashooyinka maalmihii ugu dambeeyey ee qaar ka mid ah falliwaalida hogaamiyaasha oo ay ka mid tahay waxaa laga suubinayo Panama Canal, Greenland iyo gacankii, wuxuu yidhahdeen, Gulf of Mexico oo la bedeshay hadeertan loo bixiyay, bay yidhahdeen, Gulf of America. Dhammaantood waxay yihiin dhacdooyin la yaab leh oo muujinaya humaag kale oo adduunka kusoo hamaansaday. Waqooyiga Kuuriya ayaa ugu baaqday wadamada xorta ee dunida inay ka hortagaan, midna aysan yeelin dhammaanba sheegashooyinka ka imaanaya Maraykanka. Haddii mid la yeelana, ta kale lagu xisaabtamo inay dhici doonto. Tusaale ahaan, dhammaan waxyaalahan oo dhan way la diidaa inay Gulf of Mexico magaca ka bedeshaan, inay sidoo kale Panama qaataan, Greenland inay qaataan, Canada in lagu tacadiyo iyo weliba Qase, ayay yidhahdeen waqooyiga. Xaajada ugu weynay laakiinse gebi ahaanba waxay ka imaanaysaa dhinaca kolka ay noqoto wadamada loogu talagalay markaasi reer Carbeedka. Wadamada Carbeed ayaa weli loo fadhiyaa waxa ay arrinta kaga ficil celi karaan. Dad badan waxay ku tilmaameen wadamada Carbeedi in ay haystaan dooqii ugu weynaa iyo kanshow ballaaran oo ay arrintan kaga ficil celi karaan, waayo Trump hadalkiisa ugu dambeeyey wuxuu ahaa cadaabaha la isjeersiiyo, aniguse shaqo kuma lihi, oo macnaheedu ay tahay anigu Israa'iil u diidi maayo hadday dhammaanba dadka halkaa jooga ay laynayso, xasuuqayso, laakiinse hadda sidoo kalena gebi ahaanba ka qayb qaadan maayo. Hadalkiisii ugu dambeeyey saasuu ahaa oo wuxuu yidhi maalinta Sabtida ah haddii aan saasi la sameynin waa in cadaabaha la isjeersiiya. Mid ka mid a wariyaasha iyagu inta badan dhinaca cadaaladda u janjeera ee reer Israa'iil oo ku sugan dalka Israa'iil laftiisa ama madaqadan Israa'iil ku sugan oo goordhaweyta la hadlayay TV-ga Aljazeera, dhowaana soo saaray barnaamijkii la yaabka lahaa ee dunidao dhan isqabsaday ee dadka sida ay u laysay Israa'iil, ayaa wuxuu yidhi maaha fekerkan, buu yidhi, mid ku kooban, buu yidhi, Netanyahu iyo Trump, laakiinse markaan soo marmaray, ayuu yidhi, dhammaanba deegaanada islamarkaana soo indheindheeyey oo aan wadooyinka magaalada Talaabiib aad marmarto, dadka ayaaba sidan aaminsan, ayuu yidhi, oo waxay doonayaan dadka reer Falastiin in halkan laga wado, laga gaxeeyo, islamarkaana la mudlafiyo. Waayo wuxuu yidhi markaan runta idiin sheego, dadkan waxaa saameyn aada u xoogan ku leh, ayuu yidhi, kooxaha dhinaca midigta fog, islamarkaana dadkoo dhan waa xagjirin ama waa la xagjireeyey. Waxayna u eg tahay, ayuu yidhi, marba marka ka dambaysa mid sii darsanaysa oo sii xumaanaysa, islamarkaana aan ahayn mid sax.